Dhalinyarada aqoon-yahanka iyo haldoorka beesha Deerayahan Xasan oo habeennimadii xalay ahayd Hotel Maansha Allah shir ku yeeshay ayaa waxa ay shirkaasi taageero ay ugu muujinayeen xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye iyo in ay dhisayaan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u sharaxan jegada madaxweynenimo ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, una codeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi doorashada fooda inagu soo haysa haddii rabiidmo. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo duqa degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, mas-uuliyiinta xisbul xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmadan Sheekh. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo dhalinyarada uga mahad celiyey kulankaasi ay taageerada ugu muujinayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Sheekh Baashe Maxamed Muuse, iyadoo hadaladana ay uga dambeeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirkaasi. Waxaana ay dhalinyaradu dhankooda ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo dhalinyarada la dardaarmay maayarka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mida dhalinyarada degmada Shiikh oo caawa halkan noogu yeedhay inay tusaan, inay muujiyaan taageerada ay hayaan xusbiga. Aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanay anoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye. Inta kale badan ee soo haleeli weydana halkoodaan ku salaamaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baa umahadsantay. Waa intellectualskii iyo aqoontii degmada. Waa niman garanaya waxay kala dooranayaan, waa dad mutacalimiina sidii degmada Sheikh lagu yaqaanay. Waa niman ay u kala cadday, annagoon cidna aflagaaday, cidna tira tiray, way u caddahay, waxay arkayaan.
Waxaan ayagana salaamayaa inta inala fekerka ah ee aan halkan nala joogan, ayagana salaam baan u dirayaa iyo kuwa inaga fekerka duwanba. Farxad weyn bay tahay inaan caawa xafladan bilan ee boqran aan ka soo qayb galo, idinla soo qayb galo, waayo ragga halka fadhiya waxa weeye raggii mustaqbalka dhow arrimaha jaangoyn lahaa ama dadka dalka u talin lahaa. Waa rag wada mutacalimiina, waa rag maxaan ku ahay, waa waxa weeye xooggii dalka iyo reerkaba. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay umahadsan tihiin. Kolley aniga lafteedu dee dhalinyaradan ka mid ahay ayaan iska giisaarne, waan in yaroo ciraan baa igu dhirtee, idinka mid baan ahay. Waxaan odhanayaa laba qodobo ayaan halkan odhanayaa. Waxa weeye, maxaan ku dhaha, horta ogaada, maanta waxaad tihiin cid walba waxa isdaafisa dhalinyarada. Reerka dhalinyaro wanaagsan u kacdo, ya xale reerka awr wanaagsan u kaco, dee waxa cid cilmo gaadho. Reerka dhalinyaro wanaagsan u kacdo u tabariso, cid waxa weeye dadka ayaga kala sarraysiyo bilaada kala saaraa. Waxa markaa idinkana waxaan idinka rabaa inaad kaalintaa buuxisaan. Odayaashu way iska gaboobeen. Waxaa kaloo aan idinka doonaynaa kuwa inaga maqan ee aan nagala fekerka ahayna inaad keentaan oo ka hawl gashaan, oo waxa weeye qofna fekerkiisa aan lagu maxaan ku dhahay lagu maxaa lagu.
Horta dhalinyare, waxaan idiin sheegayaa degmada Shiikh 50% deerayaha baa ka ah. Quruxdiina, quruxda degmada Shiikh waa deerayaha. Iminka haddii la yidhaahdo war calamaantaasi maxay ahaayeen, waxaa la odhanaya waa deerayaha. Quruxda degmadana idinkaa nagu matalaa, aqoon-yahanteedu baa tihiin. Ciise Muuse aqoon u tihiin deeryahanow. Haddaba waxaan u baahannahay ina aad si aqoonaysan noo hagtaan oo degmadeenna aynu cadowga kaga adkaano. War diyaar ma u nahay?
Waxaa xooga, haddii xoog la doonayo waa dhalinyarta. Reer walba wuxuu leeyahy gurgurshaa. Gurgurshaagu dee malaa miyigun baa laga yaqaanaa oo ahobka ay reeru ku guuraan. Innaguna waxay nahay dee niyo seefta lagu gooyo wax markay adkaato baashu. Labadan xildhibaan ee la carab dhabayey.
202-ga iyo 101-ka raggii waxaanu haynu qaawanaa ee waa la markay xaggaa ka sharaxnaayeen. Kolley tolku waa tolane, xanaftu horta ay naga yaraato intuu waxaani jiro. Tolku waa tolane, sidiisaba lama kala tago, laakiin inagu mabda'a baynu ka hadlaynaa. Meesha mabda iyo waxa yaalla iyo maal, inagu waxay nahay mabda'a. Dadkan kolley xisbiga inagu ma nihin marba dhinaca u guuray ee waynu lahayn 2010-kii. Kolley dadkii dameeraha ku sawirayay baanu hayn caalamka Kulmiye weligaa, inkastaanu yaraan, laakiin haddana waxaynu heestii Saalax Qaasim baynu dee maraynaa. Waxay nahay miduuba qalbiga kaga banaanino dhacdaate. Waxaynu leenahay inagu Kulmiyuunbaa degan booskii aynu marka horeba ahayn.
Ta kale waxa weeyaan, dee dhalinyartu markay golo ka kaftamayso, kolley waxay tidhaahaa dee kaan aad ku codayso ma haysato. Anigu waxaan leeyahay hortay hub baa iga dambeeya, miisaan culus baa iga dambeeya. Keligii xaafadayda 14 kaar baan ka haya iyo kayga 15 kaar, 15-kaa kaar kolley cid kale dee siin maayo. Xisbigun xisbiga Kulmiye dhaafi mayso.
Isugu nimi inaynu muujino cududeenna haddaynu nahay Deeryahan Xasan, inaynu cududeenna muujino, Kulmiye muujino, Kulmiye nahay. Awal baynu ahayn inaynu ismuujino in halkan u nimi anu jawaabno nimankii lahaa macnaha waddan iyo halkaa ka sheekeynay sheekadaa waday, inaynu ismuujino inaan wadan ahayn.
Xafladda waan ka yara habsaamo. Aada iyo aad baan u farxay markaan maqlay tolkaagii Dereeyahan Xasan ayay caawa dhalinyartoodii shiraysaayoo taageero ayay u muujinayaan xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, dee idinku xisbiga kumaydaan soo biirin iminkoo Dereeyahaan kuma soo biirine, taageeradiisii uu awalba uu ka mid ahaa unbuu sii muujiyey.
Dhammaan asxaabta iyo ragga ku mucaaradkaa maanta xukuumadda Muuse